Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalkana Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse kulan deg deg ahaa ay xalay ka yeesheen dagaalkii ka dhacay degmada Boosaaso ee gobolka Bari maalinimadii Isniinta ee u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan dowlad goboleedka Puntland. Kulanka oo ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee looga arrimiyey dalka waxaa goobjoog ka ahayd gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Samatar oo sabab u ahayd dagaalka, maadaama ay waddo diyaarad gargaar sitay oo aan lagu wargelin madaxweynaha maamulkaasi Puntland, iyadoo diyaaradda dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena oo markii hore ay ka duushay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa la sheegay in ay la xiriireen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo hadda dalka ka maqan, iyagoo cudurdaar ka bixiyey dagaalkii dhacay 11-kii bishan, islamar ahaantaasina aanu dhacdadaasi u xumayn xiriirka maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafayba ahaa mid aada u liita. Wararka soo baxaya ayaa ku waramaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ama ra-iisul wasaare Xamse midkood uu safar deg deg ah ku aadi doono deegaanada Puntland si loo dejiyo xiisadii ka dhalatay diyaaraddii gargaarka siday ee lagu celiyay garoonka degmada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoo dagaalkaasina uu ka dhashay in ay ku nafwaayaan ilaa 15 ruux oo 13 ka mid a ay askar ahaayeen, halka labada ruux ee kalena shacab ay ahaayeen. Madaxda ugu sarreysa ee dalka ayaa sidoo kale ku guulaystay in ay baajiyaan kulan ay xalay warfidiyeenka kula hadli lahayd xildhibaan Sacdiya oo ay markaasi ku faahfaahin lahayd dhacdadii Boosaaso ka dhacday, waxaana la rumaysan yahay in kulankaasi uu uga sii dari lahaa xaaladda haatan ee degmada Boosaaso oo weli ay isku hor fadhiyaan dhinacyadii dagaalamay. Dhinaca kale, siyaasiyiin iyo madax hore oo kasoo jeeda deegaanada Puntland oo ay ka mid yihiin Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole oo labadaba madaxweyneyaal kasoo noqday Puntland ayaa si weyn u dhaliilay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ay ku sheegeen inay sababta khasaaraha ka dhacay magaalada Boosaaso ay iyadu lahayd. Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.